Ururka diyaaradaha dalka ayaa soo saaray war-saxaafadeed kadib go'aankii dhowaan ay ku dhawaaqeen ee shaqo joojinta ahaa. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Ujeedo wargelin kadib markii ay soo kala dhex galeen mas'uuliyiin saameyn leh khilaafkii u dhexeeyay ururada shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa waxaa la isla gartay qodobada soo socda. 1. In dib loo bilaabo dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo dalka ee xayirnaa maalmihii lasoo dhaafay. 2. In miiska wadahadalka lagu xalliyo wixii khilaaf oo u dhexeeyay ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed iyo Wasaaradda Gaadiidka. Ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed waxay aad uga xun yihiin culayskii ku yimid isku socodka shacabka Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Sidaas darteed, laga bilaabo berrito oo taariikhdu ay tahay 24 Janaayo 2025, waxaa la isla gartay in la fasaxo dhammaan duulimaadyadii xayirnaa. Mahadsanidin ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.